Maamulkii aanu ka tirsanayn inaanu ka madax banaanaanu doonayn. Arrintaa hadeerto arrin kaloo lagu bedelayaa ma jiro. Anugu go-aankaan idiin sheegaya waa kaa. Suuq baa wax laga soo qorayaa iyo cid baa wax iska keenaysa iyo waxaas wax soconaya ma.
Waa mid ka mid ah cuqaasha maamulka SSC Khaatumo iyo indheergaradka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si rasmi ah ayuu u caddeeyey in aysan deegaanada SSC ka imaan doonin 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahante lagu yaqaanay inay ku matalaan maamul goboleedka Puntland. Waxaana taas uu ku sheegay in ay tahay mid gebi ahaanba aan suurageli karin, socon karin, wax jira noqon karin, islamarkaana aan ahayn wax si rasmiya u saameynaya deegaanka iyo sidoo kale noloshaba. Waxa uu si toosa caaqilku ugu doodayaa in garaadada kala duwan ee deegaanada SSC ay yeelanayaan kulan weyne rasmi ah oo arrintaas ay go'aan kaga qaadanayaan, islamarkaana ay si rasmi ah ama si toos ah qalinka ugu duugayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Haddii ay taas suuro gashana, waxay u muuqataa in ay tahay mid si rasmi ah meesha uga saareysa ka mid ahaanshiyihii dadka reer Khaatumo ee maamul goboleedka Puntland. SSC Khaatumo waa maamul hana qaaday oo aqoonsi ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo marnaba aan la hor istaagi karin rabitaankooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya, iyadoo arrintan ay u muuqato inay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale qorshayaasheeda kala duwan. Xaaladda ayaana ka dhigaysa in aan la aqbali karin in si rasmi ah ay u qaataan go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. 17-kan xildhibaan isha ayaa lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay qaabka loo wajahayo. Garaadadu weli kulankooda go'aamo rasmiya kama soo saarin, kulankuna sidii la rabay uma qabsoomin. Balse caaqilku waxa uu sheegay inay tahay go'aanka kama dambaysta ah ee ay ka sugayaan garaadada. Warka caaqilkan ka soo yeeray waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si weyn u anfacaya dadka deegaanada SSC. Guud ahaanba shacabka deegaanada SSC waa ay soo dhoweeyeen ka mid ahaanshiyaha iyo sidoo kale in ay qeyb ka ahaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale si diiran oo kal iyo laab ah ay u soo dhoweeyeen in ay noqdaan maamul iskiis u madax bannaan. Waxaana dadku ay muujinayaan dhammaantood in 17 xildhibaan oo Puntland ah in lasoo magacowdo ay muujinayso in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa ka mid ahaanshiyaha Khaatumo ee Puntland. Dadka reer SSC Khaatumo waxay dareenkooda u muujiyeen una direen garaadada deegaanada SSC, waxayna si cad bannaanka usoo dhigeen in garaadada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee SSC ba ay si rasmi ah u qaadanayaan go'aanka ah inay ka baxeen Puntland, inaysan qeyb ka ahayn Somaliland, in labada maamulba ay yihiin laba maamul oo deris la ah SSC Khaatumo, iyaguna ay yihiin labada maamul ee dhex yaala ama dhextaalka u ah SSC Khaatumo. Xaaladan oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ama go'aan kama dambaysa oo dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan rabitaanka dadka deegaanada SSC. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isagu ah garaadka ilaa iyo hadda si cad mowqifkiisa bannaanka usoo dhigay. Garaadkan ayaana waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Sidoo kale waxa uu noqday garaad si cad u bannaanka usoo dhigta go'aankiisa, qorshihiisa iyo hawshiisa la xiriirta in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira SSC Khaatumo iyo in ay ku milanto maamulada kale ee deriskala ah. Iyadoo xaaladani ay caddaynayso bannaankana soo dhigayso in la joogo waqtigii ay dhinacyadu isku fahmi lahaayeen Tallaabooyinka ay qaadanayaan, nooca ay noqonayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan sida ay u ekaanayaan. Xaaladdan ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in la joogo xilli kama dambeys ah iyo waqtigii ugu hooseeyey ama ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana si cad bannaanka uga soo u dhigaya hadba siyaabaha gaarka ah ee ay u wajahayaan xaaladahooda iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay meesha uga saarayaan wax walba oo saameyn ku leh. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay muujinayso sida ay ugu jiraan ee go'aanka kama dambaysta ah, fashilka iyo ceebta dhinacyada doonaya in Khaatumo ay fashiliyaan. Dadka reer SSC Khaatumo waxay hadda u muuqdaan inay yihiin dad baraarugsan oo soo jeeda, dad aysan jirin cid inta been u akhrisa ama siyaasado isdiidan kala fogeyn kara. Waxayna tani ka dhigaysaa in si walba ay u caddaatay go'aanka ah inay ku jiraan hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro waqti kama dambays ah iyo xilli aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaashuba ay caddaynayaan mawaaqifta gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigayaan go'aanada si walba u saameynaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. SSC waxa ay caddaysay mowqifkeeda, waxay bannaanka soo dhigtay rabitaankeeda, waxay meesha ka saartay wax walba oo saameyn ku leh, waxayna u muuqataa in dhinacyadan hadba ay ka fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo xaaladaha gaarka ahi aysan marnaba saameyn karin jiritaanka maamulkan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqda in ay hadda marayaan heer caalami ah, islamarkaana dowladaha dunida ayaa ka hadlaya aqoonsigooda. Ingiriiska oo kale ayaa caddeeyey inaysan diyaar u ahayn aqoonsigooda, halka Shiinaha, wadamada Khaliijka, ee wadamada urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhankaas iyo wadamada kala duwan ee ay ka mid yihiin kuwo badan oo reer Yuruba ay soo dhaweeyeen maamulkan unkudiisa iyo in la joojiyo colaadihii kala duwanaa ee ka dhici jiray dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in Ingiriisku mar walba uu doonayo in saameyn uu ku yeesho rabitaanka, jiritaanka, madax bannaanida iyo midnimada ee dhulka Soomaaliyeed. Arrintaana ay keliya oo muujinayso in Ingiriisku uu mar walba la socday in uu kala jaro Soomaaliya islamarkaana kala fogeeyo, arrintaasna ay ka dhigayso in xaaladda ay kusii adkeynayso dhankaas iyo nidaamka SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.